Soo dhowaada bikulli ixtiraam, soo dhowaada, soo dhowaada. Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, bulsho yahay, ma nabad baa? Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, ma nabad baa? Soo dhowaada dhammaantiin. War deg deg ah, war deg deg ah ayaan idin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada xuduudda ah ee Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya, sidoo kale ee degaanka Suufta iyo BB1 ayadana warar baa inaga soo gaarayo. Sidoo kale waxaa meesha ku sii jiro inaan ka sii hadalna, insha Allahu, raxmatullaahi calayhi, nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, hala share gareeya. War farxad leh ayaan idiin wadaa, reer Jubbaland ow, adinkaan idinku bilaabayaa. War farxad leh, war farxad leh, war farxad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada, hala share gareeyo qof kaste. War farxad leh ayaan idiin wadaa, shucubta Jubbaland meel kastood joogtaan, kuwa xeryaha qaxootiga ku jiro, kuwa Xamar ee ku barakacay, kuwa deegaanadoodii Shabaab kula haystaan, kuwa ku dhibaataysan xaduudda, dhammaantiin war farxad laan idin hayaa. Waxaa galabta abbaarihii 4ta galabnimo markay ahayd magaalada Doolow ee saacadda Geeska Afrika ka kaxaysteen guriga uu ka deganaa magaalada Doolow guddoomiyihii degmada Doolow Lafay, ninkii la odhan jiray ee murtasaqa u ahaa ee horgalka u ahaa ciidamada Etoobiya una shaqaynayay Axmed Madoobe, ayaa gurigiisa lagala baxay. Ciidamada Etoobiya ayaa la tageen. Wararka waxay sheegayaan in Lafay markii hore loo yimid, lagu yidhi dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa heshiiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waa heshiiyeen, wafdi dowladda ka socdaa imaanayo, adigana waxaan rabnaa inaad dowladdaadii la heshiiso, annaga kuguma sii hayn karna meesha. Arrintaas markay dhacdo yidhi waa soo tashanayaa. Axmed Madoobe wacay: "War meesha shalay waxaan ku joogay Etoobiyaan bay ahaayeen, Itoobiyaankii xaaladda waa igu adkeeyeen, meel adag bay xaaladdu maraysaa, dowladda qasab ku raac baa leeleeyahay, maxaan sameeyaa?" Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi did. Wiilkii saraakiisha Etoobiya u timid waxay ku yidhaahdeen: "Annagu intaa ka badan ma ku sii difaaci karno, mana kugu sii hayn karno, odayaasha deegaanka kuma rabaan, shacbiga deegaanka kuma rabaan, sidaa la adligeed iskaga soo bax." Wuxuu yidhi: "Anigu maamul Jubbaland la yidhahdaan ka tirsanahay, maba naqaanaa," la yidhi. "Annaga dowlad baa meeshaan naqaanaa Soomaaliya, dowlad Soomaaliya la yidhahdaan garanaynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumaan garanaynaa. Wax Jubbaland la yidhaahda iyo qurun midna ma naqaanaa," lagu yidhi. Amardiiduu sameeyey, gaari Cabdibilay ku riteen, buundaday kala gudbeen. Waxaa la rajaynayaa in diyaarad la saari doono berrita, Xamar loo amba bixin doono, halkaasna lagu maxkamadi doono dembiyada uu ka galay qaranka Soomaaliyeed. Intaasi waa war farxad leh. Shacbiga Doolowna aad bay caawa u faraxsan yihiin. Caawa si fiican baan Doolow uga yaan u wada hadalna shacbiga joogay. Farxad aan la soo koobi karin bay shacbiga, damaashaad bay ku jiraan. Culayskii muddada saarnaa Ilaahay waa ka dulqaaday. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa jirta saraakiil tababarayaal ah oo macallimiin ah oo malaysiyaadka siragoyska ah ee jidijahadiidka ah ee Maxamuud Sayid uu hogaaminayo ee ka cararay magaalada Badaxaawo, laga cayrsaday, ee dadkii dhuunta biyaha ka gooyey, ee dadkii korontada ka gooyey, ee dadkii isgaarsiinta ka gooyey, ee shacbiga Beledxaawo cunaqabataynta saaray ee ku sugnaa deegaanka BB1, macallimiinta tababaraysa Itoobiyaanka ahaa shalay galab baa laga kaxaystay. Waxaa lagu yidhi way dhammaatay, kaahun boholaa inyaa ma isii difaaci karno, kaahun boholaa inyaa andhagafan bay dhaheen. Hidhu wadaagaraajun baa layidhi, dhulkiina aada, iska taga, wax meeshaan yaalla ma jiraan. Annagu mashruuceennii waa dhammaaday, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdeenni waa isfahmeen, adinkuna waddankiinnii aadeena ama Kenya sii dhex fadhideena, adinkay idiin taallaa. Mishinkii iyo operationka aan wadanay waa inoo dhammaaday, iska anbabaxa lagu yidhi. Macallimiinta tababarayaasha ah Itoobiyaanka ahaa doon bay raaceen fuusta ah, waxayna kaga gudbeen dhanka Suufka, waana tageen. Nin cayra weligii caybe kama fogaatee, caaway u darantaha. Xaggee baan cuskadaa? Murtasaq Maxamuud Sayid, horgalkii weynaa, facatuugga ahaa, caawa xaaladda markay ku adkaatay ayuu gaari Cabdibila ah, bal Ilahay baan idinku dhaariya, baabuurta qaadka ah, baabuurta qaadka keenta ah oo kooyalka Kenya u taqaano, annaguna Cabdibilaha u naqaano, ayuu hal baabuur isku soo. Beesha reer hebel ee Mareexaan ayaa ciidankii Jubbaland ugu deeqday baabuur. Ilahay baan idinku dhaariya, fiiriya adiga. Ilahay baan idinku dhaariya, ninkaa bahdilka ku dhacaya fiiriya.
Xitaa inaan annagu daawanayna ma oga miya? Axmed Madoobe 52 baabuur oo cabdibilayaal ah loo soo dejiyey. Haddaad Jubbalanta, muxuu 10 kugu keeni waaye? Muxuu 20 kuu siin waaye? 52 baabuur baa loo soo dejiyey. 20 baabuur argagixisada khawaarijta Al-Shabaab buu siiyey, waa kuwa Ceeldheer ku qarxay oo Imaaraad keeneen. Maxaa adiga lagu siin waa, Maxamuudow? Masaakay baadna leedahay dowlad baana madaxweyne ku-xigeen u ahay, 50 baabuurna waa soo degtay. 50-ka baabuurna ninka Imaaraadka u keenay adigu wax kuma lahayn miya ee Shabaab iyo Axmedoobe qaybsadeen? Masaakay waxaadna leedahay beel hebel ayaa Cabdibila nagu wareejisay, Cabdibile qaraab ah nagu wareejisay. Macnihi intaa wuxuu ku baabi'inayaa ama ku qarinayaa fashilka kaga yimid taageeradii Etoobiya ee meesha ka baxday. Qofka marka Maxamuud Sayid qabiil ahaan ku taageersan, qofka Maxamuud Sayid wax maamulo mas-uul yahay aaminsan, waxaad noo weydiisaa: Maxamuud Sayid waa ku taageeraynaaye, Cabdibilayaashii Imaaraadku keeneen qaybta aan lahayn noo keen. Saakay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee gobta ah baa Cabdibilo noo keentay, kaa asmaci maynee. Maxamuud Sayidow, haddaad dad matalaysa iyo dagaal matashido, dowlad iyo nidaam ka socotid, bal waxaad inoo keentaa wixii aan ku lahayn baabuurtaa la keenay. Dagaal baabad ku jirtaaye, 50-ka baabuur maa lagu keena adiga? Maa at least 20 lagu keeno? Taa waxay caddaynaysaa in aad nin shaqaale aad tahay, nin u shaqaynaysid dadkaaga inaad u dulaysa aad rabto. Waxa waa laga baxay, cid kaa yeelaysa male. Beelaha Soomaaliyeed iyo beesha asaga ka dhashay Xasan Gaashireedle. Bal Xasan Gaashireedoo caawa Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaad u dhimanaysaan oo aad raacaysaan ninka caawa la soo taagan beesha Hawraarsame ayaa Cabdibile ii keentay, Cabdibile nagu wareejisay annagoo haddaan nahay Jubbaland? 52 baabuurna waa laga soo dejiyen, xabadda karin. 20 Shabaab baa la siiyey, 30-na madow waa la haray. 10 ma u quuri waaye? Shan ma u quuri waaye? Hal ma u quuri waaye? Laba ma u quuri waaye? Saddex ma u quuri waaye? Taasi waxay caddaynaysaa marka oo caddayn u tahay ninka inaysan waxba la joogin. Aniga beesha Xasan Gaashireedle been kuma sheega, weliba reer Yuusufka ree awowgay waayo, oo weliba nimanka cadaawaha iyo laandheeraha ayadii wey. Dad caqli lahan ku ogaa, dad wax fahmayaan ogaa ku ogaa, dad wax garanayaan ku ogaa. Bal saakay ninka inuu wiilashayada laayo, dagaal geliyo rabo ee saakayto la soo taagan beesha Hawraarsamaa waxaa ii keentay hal baabur. War Hawraarsamo kaa caqli badan, Hawraarsamo kaa caqli badan, kaa lexjeclo badan, kaa garasho badan. Hawraarsamo dad caqli leh, sharaf leh, karaamo leh, degaankan degan wey, la yaqaano, taariikh Mareexaan ku dhexleh. Maxamuud Sayid qabiil uu isticmaali karaya Axmed Madoobe ma aha. Dhalinyaro ay qaldaan waa dhici kartaa. Hawraarsamo intaa waa ka wen yihi. Waxaan rabaa aniga ninka caawa Maxamuud Sayid la taaganow ee Xasan Gaashireed la raba in Maxamuud Sayid u dhinto u difaaco. Bal waayaha, waa difaacaynaa, waa garab istaagaynaaye. Maxamuud Sayid caawa wixii Kismaayo la keenay wuxuu ku lahaa oo dagaal bubuu ku jiraaye, hadduu ninkaani nin xora yahay, muxuu baabuur soo qaadan waaye? Annaga marka qof shaqaale ah, booyaaso ah, xaduudda taagan, lagu shaqaysanayo, basaas ah, horgal ah, murtasaq ah, liita ah, wiilashayada ma dhammayn karo. Wiilasha dhallinyarada waxaan rabaa isaga la joogo, waxaad noo weydiisaan saakayto maamul buuba sheeganaya Jubbaland baana uu ka hayay. Jubbalanta ay saakay 50-ka baabuur la soo degtay, 20-ka Shabaabka siisay, maxay u keeni? Waxaa nooga soo qaadi waaye? Waxaan rabaa inaan marka idin caddeeyo waxaasi inuusan waxna matalin, dagaanna matalin, dadna matalin. Wiilasha dhallinyarada ah ee aan adeerka u ahay, ee ilma adeerka nahay, ee walaalaha nahay, ee halkaa joogo, lexjeclaa naga kinhayso. Waxaan idin haynaa xaquuqdiina asaasiga ah. Waxaan idin haynaa adinkoo waxna dilina dil inaad noolaataan. Waxaan idin haynaa mishaarkiinni. Waxaan idin haynaa adinkoo dalkiina difaacaya haddaad shahiidaan inaad carruurtiinna biil qaadanayso, hooyooyinkiin biil qaadanayaan. Waxaan idin cidda kale idin haysa ma leh, cid in la diriraysa ma leh, cid colaad idin qabta ma leh, cid qabiil idin dilaysa ma leh, cid aad wax u geysteen ma laha. Askari ma qaldamo, hoggaankiisaa qaldamo. Ku soo biira ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha NISA Cabdirasiid Janan. U imaada. Way dhammaatay wix beentaha. Waad arkayseen inta yarta hadda aynu joognan, hawshaan galnay, guulaha aan gaarnay. Hadday ciidan tahay, dhaqaalaha maanta Balad Xaawo yaalla waa arkaysaan. Dabkii waa noo wada shidan yahay.
Ciirtaa jugle, xaafadihii dabkoodaa shidan, caano go'aya ma lahan, saabuun go'aysa ma lahan, bargo qof noqonaya ma lahan, lacagihii waa noo yaallaan, adeegga waa noo kala socdaa. Way ciirtaa jugle maanta. Dowladnimadana saasaa lagu yaqaanaa, waa hogaamiye sharban oo diyaarsan way. Haddaad rabtaan marka inaad silac ku noolaataan, bal hadda wiilka caawa, aniga caawa Axmed Madoobaan u dhimanayaa dhahaya ee suufta iyo bibiwa dhexdooda taagan, muxuu u dhimanayaa? Waxbane. War soo baxo, cajaladaha shita oo sidhiyada shita oo iska baashaala oo magaaladiina imaada oo mishaarkiina qaata oo darajo qaata. Oo shalay waad arkaysaan wiilkii gaariga Al-Shabaab ay la soo gashay Ceel Dheer qarxiyey, lacag intaasoo kunoo dollar baa la siiyey, bila sharaf ah, xidigaa la siiyey. Annagu saasaan la rabnaa, nagu soo biiraan leenahay. U imaada dadkiinnii. Gobolkii Gada waa lagu kala baxay, hawshii waa dhammaatay. Etoobiya way mahadsan tahay, tababarayaasheedii waa la tagtay. Waxaan leenahay አመሰግናለሁ, አመሰግናለሁ. Okay, እንኳን ደህና መጣችሁ. Adinkana waxaan leenahay noo imaada, noo imaada oo soo taga. Maxamuud waxba ma hayee, xaggana waxba nagama soo qaadi karo, mana na mateli karee. Wiilasha ha naga laynina, noo soo celiya wiilashayada. Welilow soo noqda. Kenyana waxaan tusayaa berrito iyadoo dhahaysa mar haddii Itoobiyaanka la tegey talay ku maqan tahay, ordaa reerini aada. Etoobiya waxay dhaheen dhulkiinnii iyo dowladdiinnii aada, awalba annagu danaan idinka lahayn, danteennina waa dhammaysan. Ninkii lafay ahaana waa lala tegey. Magaaladii Doolow ahayd Cabdirashiid baa lagu wareejinayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi dowladda ka socdaa imaanaya uu hogaaminaya wasiirka amniga. Itoobiyana wafdi wasiir ka socdaa Doolow imaanaya. Bal maxaa ku dhimanayseen marka? Bal maxaa ku dagaalamayseen marka? Bal maxaad nagu haysateen marka? Annagu sanadkan way noogu jirtaa ciirtaa jugle. Waxaad ka garan kartaa Garbaharayse u ekaatay. Waa tashanay annaga, dadkii Jubbaland waa tashadeen. Shirkii iyo gogashii waa inoo taallaa. Cid alle ciddii dowladnimada ka hor timaaday argagixisay noqotay. Saciid Cabdullaahi Daniel maanta meesha uu ku xidhan yahay waad arkaysaan. Saciid Cabdullaahi Daniel maanta inuu nabadoonnadii daroon ku qarxiyo marayaa, wax inoo dhima ma leh. Annagu guulaysanay, adkaanay. Waxaan rabnaa askari ma qaldame, shacabkiisaa qaldamo, waxaa qaldamo hoggaankiisa. Maxamuud Siid iyo waxa la socdo unbaa annaga dembi galay maahane, wiilka yarka ee 20 jirka ee qoriga wato wax dembi hu galay ma leh. Cabdibilo ay beel iska soo ururisay dal laguma qabsan karee. Ilma adeerayaalow, dadkiina iyo dalkiina ku soo laabta. Wiilasha iyadoo noo imaada, annagaa idin jecel, tolkayagaa tihiin, wiilashannadaa tihiin, dhiiggiinna waa naga xaaraam, ina noloshiinaan rabnaa, cadow baynu leenahay, argagixisaa dalkayaga haysato. Inoo imaada walaalayaal, dowladnimada ku soo biira, dadkiina dhinac ka soo raaca. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqan. Intaasaan kaga gudbiya. Waxaan rabaa warar is soo taraya ayaa waxay sheegayaan in ninkii nabadoonka ahaa, raxmatullaahi calayhi, Cumar Cabdulaahi Ibraahim, ee ahaa afhayeenka gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli ee ay dileen diyaaradaha Imaaraadka iyo Saciid Cabdullaahi Deni iska kaashadeen, arrimihiisii waa soo aad bay u soo caddaatay. Beesha Warsangeli xaaladdeeda waa adag tahay. Galkay seefta kala baxeen, ciidamay Baran ku diyaarsadeen, Hadaaftimo ku diyaarsadeen, Laasqori ku diyaarsadeen. Way isgadiyeen, 300 degree ayay isgadiyeen. Waayo Warsangeli maanta waxaan leeyahay, Warsangeliyo Talyaani idima gumaysan, Ingiriis idima gumaysan, saldanada keliya ee Afrika aan la gumaysan baad haydan, taariikh baad lahaydan. War ma maanta qof bidda ah, awowgii la soo gaday, Sansibaari ah, miyaa adinka maanta inta cuqaashiina dilo u shaqaynaysaan? Taariikh bay noqonaysaa Warsangeliyo, taariikh bay noqonaysaa. Dhashaadaa sugtaa, xaajadaa doonataa abid. War ma adinkoo Ingiriis idin gumaysan, Talyaani idin gumaysan, qabiil idin qabsada jirin, saldanad waqooyi laga yaqaano xurmad leh ahaa ayaa maanta qof addoon ah oo lasoo gatay, Saciid Cabdullaahi Daniel yidhaahdo, ee aan walaalihii asaga aabbaha uu sheegaya aan u ekeen, iyo Imaaraad iyo Colombiyan baa nabadoonnadiina dilayo? Arrin la aqbali kara ma aha.
Jawaab deg degaan ka sugaynaa. Sharafka Warsangeli iyo karaamada Warsangeli iyo cirdiga Warsangeli iyo saldanada Warsangeli in la ilaaliyo, difaacdaan baan rabnaa. Wiilasha Warsangeliyo, reer Waqooyi Bare waa garabkiinay taagan yihiin. Dowlad baad noqoteen, dowladdiinni maanta Laascaanay ka dhisan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkiina Laascaan uu joogaa, madaxweynihii Laascaan uu joogaa. Aad bay arrintan uga walaacsan yihiin. Waa arrintan ay arrintan guul waxay u tahay shacbiga Waqooyi Bari bay u tahay. Laakiin anigu maanta isma lahayn way dhici doontaa. Intaad nooshaad arki doontaa saldanadii Warsangeliye. Warsangeli saldano ka mid ah, suldaan ka mid ah ayaa Kolombiyaan iyo Imaaraad ceel buu ku dilayaan. Isma lahayn waa dhacaysaa, iyo biddo dani ah oo ciil qabo, laakiin waa dhacday, way dhacday oo way dhacday oo way dhacday. Wuu mamay shalay tuu dilay, shalay Dhoobadaareed inuu dilay waad ogeedeen Warsangeliyo. Shalay nabadoonnadii Dubays ee Jamaal kursiga u waday ee Boosaaso yimid inuu dilay waad ogeydeen. Maantana nabadoonkii beesha Axmed Garaad buu dilay, ahaana afhayeenkii beelahaas, nabadoonnada beelaha Sanaag. Haddii dadku ay nasaqmeen anugu garan mayo, laakiin saldanada Warsangeli dhaqan baan ku naqaanay, taariikh baa lagu yaqaanay, taariikhahoodii aan ku naqaanay baan insha Allahu ka rajaynaynaa in qofkaan bidaha iska qabtaan, dalkooda gacanta ku dhigaan, jawaab deg degana ka bixiyaan nabadoonka dadkii dhibaatada u geystay. Reer Puntland waxaan leeyahay, waad u jeedaan, maamulkiinu wuxuu ku dhisnaa nabadoonno, marjac buu ku dhisnaa, isimuu ku dhisnaa. Siciid nabadoonnadii buu dilayaa, isimadii buu dilayaa. Maanta nabadoonkii reer Mahad ee Cumar Maxamuud welijeer buu saaran yahay, catheter baa ku xiran kaadida, xaarkana bac baa ku xiran. Siciidani maanta nabadoon wuxuu u yaqaanaa wiilal yaroo qaaqlayaal oo lacag siiyo. Nabadoon wuxuu u yaqaanaa habre qaaqlayaal oo lacag siiyo. Puntland virus wax layaa loo baxay, khatar buu inku yahay. Bal xilligii Cabdiweli dib u milicsada, xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas doorka ay nabadoonnada lahaayeen, afhayeenka isimada Puntland nin Dubaysuu ahaa. Boqor Burhaan waad ogeydeen in Soomaali oo dhan saldanadeedii uu ku shiriyey Qardho. Maanta asaga ka warran, waa ka cararay, inuu dilo ka cararay. Haye, Suldaan Garaase, suldaanka Nugaaleed, naftiisuu kala cararay, waa la waardiynayaa. Beeldaajiya Cali Saleebaan waa la waardiynayaa. Ugaaska Dashiisle indhashareer buu xirtay, habeenba guri buu seexdaa. Maxaa Siciid ku diray oo Faroola nabadoonnada waa la shaqaynayey. Cadde Muuse, Allah u naxariista, waa la shaqaynayey. Cabdullaahi waa la shaqaynayey. Cabdiweli waa la shaqaynayey. Maxaa nabadoonnada asaa ku diray? Waxay ku caddaynaysaa Imaaraadka inaysan raalli ka ahayn nabadoonnada, waayo dalkan inay dhacaan ay burbursadaan oo dadka aqoon-yahanka iyo cuqaasha ka laayaan, dad umiyiin ah oo waxba fahmayn inay dalku sarreebtaan oo dalka qabsadaan bay rabaan. Waadna maqlayseen xabsiyada dokumentariyada laga sameeyey Yeman, raggay fuulayaan ragga. Hadda Siciid waa fuuleen baan filayaa. Siciid way dhabeen, Siciidani way dhabeen wallaahi, waayo qof aysan dhabin shaqo uma dirsadaan Imaaraadka, qof aysan fuulin shaqo uma dirsadaan. Siciid Deni waa dhaban yahay, meel bay geysanayaan, way ku xiranayaan, way fuulayaan. Markay fuulaan kabacdi bay shaqo u dirsanayaan qofkii. Waa dhaqan aysan gaalada samayn mustacmaradda ah. Haddaba waxaa la rabaa inaad u istaagtaan difaacidda dalka, sharafka iyo karaamada cirdigiinna. Billah calaykum, billah calaykum, reer Puntland isku duuma. Inta hadda hartay waa gobolka Nugaal iyo Bari baa haray. Annagu Galmudug waa tashanay oo dadka reer Mudug iyo dee laba dowlad ma noqon karaan, oo annagu Mudug waa isku mid oo waxayga waa xallisanayna, wada hadalla noo socdo. Cumar Maxamuud shirkoodaan ka war sugaynaa. Marka uu soo dhammaado reer Mahad shirkooda ayaan insha Allahu annaguna guddi usoo diri doonaa dowladda Galmudug ka socdo, halkaasaa la isku biiri doonaa. Waana deegaan ahaanna waa niman reer Galmudug ah, xuduudanadana waa Burtinle. Taa way noo kala cadda. Gobolka Nugaal iyo Bari baa haray. Gobolka Nugaal iyo Bari dadka ku noolow, Imaaraadka iska saara. Sool iyo Sanaag waa tashadeen oo waa tageene, Imaaraad iska saara. Dowlad iyo madaxweyne iyo nidaam dowladda Soomaaliya ku xiran oo Soomaali ah oo adinkan kala badbaadiso soo samaysta. Intaasaan idin le. Annagu reer Galmudug haddaan nahay, wada hadallaa noo socdo. Magaalada Gaalkacyo oo hal magaalo ah, dee laba dowlad ma noqon karto. Hal magaalaan naha annaga.
Hal magaalaan nahay, Gaalkacyo la yidhaahdo, waana Galmudug. Leelkase wadahadallaa noo socdo, waan isku soo biiraynaa. Beesha Wagarraceed wadahadallaa noo socdo, waa isku soo biiraynaa. Ee saaxa joogto ee gobolka Mudug degan waa nagu soo biiraysaa. Galmudug, Galmudug waa Galmudug, cid kala jari karta male, dastuurkeena ku qoranta. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, insha Allahu midnimadooda wax yar baa ka hartay. Shirkan Cumar Maxamuud baan sugaynaa, reer Mahad Cumar Maxamuud kale inay shiraan, Leelkasana shirkooda qabsadaan. Annaguna guddigii soo xarayn lahaa madaxweynaha Qorqor waxaan ka sugaynaa inuu magacaabo guddigii ka shaqayn lahaa ee walaalaha tabashada ama qaabka cadafada qabiilka nooga maqan Galmudug kaga maqan siduu u soo celin lahaa, inuu doorkaa qaato. Wasiirka arrimaha gudahana wuu kala shaqayn doonaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. War gobolka Nugaal, Boqor Burhaan iyo Islaan Garaasow, labadiina u waaweyn odayaal baatiin. Gobolka Nugaal iyo Bari iyo Isbeeldaajiya Cali Saleebaan iyo ugaaska Dashiishlow, intaa badbaadiya, Imaaraadna iska cayriya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.